Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 30-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 15-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Suudan oo galabtay la wareegay buurta istaraatiijiga ah ee Jabal Muun iyo deegaano kale, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo culus maalmihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 14 carruur ah oo ku dhintay shil ka dhacay xarun waxbarasho oo ku tal dalka Bakistan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ku dhawaaqay inaysan wax wada xaajood dambe ah la geli doonin Maraykanka ilaa la fulinayo qodobadii heshiiska la gaaray dhowaan. Obama oo si kulul u dhaliilay siyaasadda Trump ee ku wajahan Iiraan. Madaxda siirdoonka Masar iyo Turkiga oo magaalada Qaahira kula kulmay hogaamiyaasha ururka Xamaas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa wasiir ka tirsan xukuumadda Turkiga oo masaajidka Umawiyiinta ee magaalada Dimishiq ku akhriyey aayadaha Qur-aanka Kariimka. Masaajidkanna waa masaajid taariikhda Islaamka meel dahaba kaga yaala. Sheekada wasiirkan ayaa qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 14 carruurah ay ku dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dumay saqafka sare ee xarun waxbarasho oo ardaydu ay ku qaadanayeen duruus dheeraad ah, xaruntaasi oo ku taal magaalada Lahore ee bariga dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in shilku uu ka dhacay dhismo duug ah oo xarunta ay ku shaqaynaysay, halkaasi oo saqafka dabaqa labaad oo weli dhismihiisa uu socday uu si lama filaan ah u soo dumay. Kooxaha gurmadka ayaa saacado badan ka shaqaynayay goobta iyagoo baaraya burburka, maadaama laga cabsi qabay inay jiraan carruur kale oo ku hoos xaniban burburka. Faysal Kamraan oo ah sarkaal sare oo booliiska ka tirsan ayaa sheegay in baaritaanada horedhaca ay muujinayaan in burburka uu la xiriiro tayaxumo dhinaca dhismaha ah. Waxaa intaasi uu ku daray in la xiray mulkiilihii xarunta waxbarashada iyo qof kale oo lala xiriirinayo mas-uuliyadda shilka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gawaarida gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha badbaadada ay si dhaqso leh u gaareen goobta, halka dadka deegaanku ay ku biireen howlaha badbaadada iyagoo adeegsanayay majarafado iyo gacmahooda si ay u soo saaraan carruurta ku hoos jirtay burburka. Madaxweynaha Bakistan Asiif Cali Sardari ayaa tacsi u diray qoysaska ay dhibaatadu saamaysay, isagoo u rajeeyey dhaawacyada bogsasho degdeg ah. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in la adkeeyo heerarka badbaadada dhismayaasha si looga hortago masiibooyin la mid ah dhibaatadan. Burburka dhismayaasha ayaa si joogta uga dhaca Bakistan, halkaasi oo marar badan lagu dhaleeceeyo tayada dhismaha iyo hirgelinta liidata ee xeerarka badbaadada mas-uuliyiinta maamulka. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada wadajirka ee xulafada la ah ayaa sheegay inay guulo cusub ka gaareen dagaalada ka socda gobolka Daarfuur, iyagoo dib ula wareegay deegaanada Abukhamra ee waqooyiga Daarfuur iyo magaalada Kalbas iyo deegaanka Jabal Moon ee galbeedka Daarfuur. Saraakiil ka tirsan ciidamada wadajirka ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda wadaan howlgallo ka socda deegaanada Sarba, Saliya.
Jarjera iyo Birsaliba, halkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ka socdo guluf militari oo lagu burburinayo fariisimaha ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Afhayeenka ciidamada wadajirka ah Mutawakil Wakiil ayaa sheegay in la wareegidda Kalbas ay timid kadib dagaallo culus oo ciidamada dowladda iyo xoogaga iska caabinta deegaanku ay si wada jir ah u qaadeen. Sidoo kale, afhayeenka iska caabinta dadweynaha ee waqooyiga Daarfuur, Abubakar Tamaam, ayaa sheegay in dagaalka lagu qabtay taliye ka tirsan RSF iyo tiro kale oo askar ah, isla markaana laga furtay gaadiid dagaal, hub iyo rasaasa. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan, sarreeye guud Yasir Alcata, ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaariyeen qorshayaal ay ku ballaarinayaan howlgalka, isagoo xusay in bartilmeedka xiga uu yahay in laga saaro RSF gobollada Kordofaan ka hore inta aan dagaalka si buuxda loogu wareejin gudaha Daafuur. Khubarada arrimaha militariga ayaa sheegay in qabsashada Kolbas iyo Jabal Muun ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ku dhow yihiin xadka waddanka Jacad, islamarkaasna ay yihiin marino muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo sahayda. Waxay aaminsan yihiin in haddii ciidamada dowladda ay sii haystaan deegaanadan, ay adkaan karto in RSF ay hesho sahay military iyo xoojin ka timaada dhanka xadka. Dhinaca kale, RSF si rasmi ah ugama aysan soo saarin war ku saabsan sheegashada la wareegidda Jabal Muun. Ha yeeshee, sarkaal ka tirsan waaxda warfaafinta ee RSF ayaa waxau ku andacooday in ciidamada dowladdu ay buunbuuninayaan guulahooda, isagoo ku dooday in joogitaanka RSF ee Kalbasi Abukhamra uu ahaa mid kooban, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay ka baxeen qaar ka mid ah goobihii ay galeen, waa sida dalka uu dhigay. Xaaladahan cusub ayaa noqonaya isbeddelkii ugu weynaa ee dhinaca dhulka ee laga diiwaan geliyo Daarfur tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, waxaana la filayaa inay saamayn ku yeeshaan jihada dagaalka ka socda waddanka Suudaan oo galay sanadkii afraad. Waa hagaag, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, laakiin haatan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Maraykanka, halkaasi oo go'aan culus uu ka soo baxay, kaasi oo dharbaaxo ku ah madaxweyne Donald Trump. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa diiday iskudaygii madaxweyne Donald Trump ee ku aadanaa in la xadido xaqa dhalashada jinsiyadda, iyadoo sagaal garsoore ay taageereen go'aanka maxkamadda, waxaana ka hor yimid saddex garsoorayaal. Waxaana codayntu ay noqotay in dhammaan carruurta ku dhalata dalka Maraykanka ay sii haysan karaan ama yeelan karaan jinsiyadda Maraykanka, sida uu damaanad qaadayo dastuurka dalkaasi. Maxkamaddu waxay burisay amarkii fulinta ee Trump, kaas oo uu ku doonayay in jinsiyadda loo diido carruurta ay dhalaan dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku jooga dalka iyo qaar ka mid ah dadka haysta fiisooyinka kumeel gaarka ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts ayaa waxa uu sheegay in amarkaasi uu jebinayo wax ka beddelka qodobka 14aad ee dastuurka waddanka Maraykanka. Amarka Trump oo uu saxiixay bilowgii muddaxileedkiisii labaad ayaan dhaqan gelin kadib markii maxkamadaha hoose qaarkood ay hakiyeen sababo la xiriira dacwooyin ay gudbiyeen ururada xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah. Go'aanka Trump ayaa markii xilligaasi uu soo baxay waxaa si weyn uga hor yimid dad aad u fara badan. Madaxweyne Trump oo isna ka falcelinaya go'aankan ayaa waxa uu ku baaqay in Koongareeska Maraykanka uu meel mariyo qaanuunka lagu soo afjarayo dhalashada jinsiyadda, isagoo ku doodaya in nidaamka hadda jira uu yahay mid qiimo badan ugu kacaya Maraykanka oo aan cadaalad ahayn, waa sida hadalka uu u dhigay. Marka arrintan haddaynu yaro dul istaagno, Trump markii xafiiska ku soo laabtay wuxuu saxiixay xeer cusub. Wuxuu leeyahay qofka Ameerikaanka oo asalka mooyaane, dadka soo galootiga oo sharciga sugaya haddii caruur ay u dhashaan, carruurtaas xaq uma leh inay Maraykan noqdaan. Xitaa dadka haysta fiisooyinka kumeel gaarka ah.
Ayuu diidan yahay, waayo hadda qaanuunka wuxuu dhigayaa haddii ilmaha uu ku dhashay gudaha waddanka Maraykanka, dhalashada Maraykanka inuu qaadan karo. Arrintaas marka ayuu kasoo horjeedaa, waxaana lagu sheegay inay tahay arrintan siyaasad xisbigiisa uu wato ama uu danaynaya. Laakiin meesha garsoor baa shaqaynaya. Maxkamaduhu waxay tiri, ama maxkamadda sare waxay leedahay, go'aankaasi waa buray. Laakiin muxuu doonayaa Trump? Inuu Kongareeska geeyo oo uu yidhaahdo, "Ansixiya qaraarkii aniga aan soo saaray." Marka weli arrintu faray kama qodana, laakiin waddanka Maraykanka dadka u dooda arrimaha xuquuqda bani aadamka si weyn ayay iminka arrintan ugu farxeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa Iiraan oo caawa war culus soo saartay, islamarkaasna sheegaysa wax wada xaajood ah oo dambe inaysan la gelayn Maraykanka. Shuruudo ayay soo bandhigtay. Waxaan kaloo eegaynaa Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo si adag isna u cambaareeyey habdhaqanka Trump ee ku wajahan Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Iiraan, laakiin aynu ka horumarno magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka ee Masar, halkaasi oo ay ka dhaceen wadahadallo dhex maray wafuud ka kala socota Xamaas iyo Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga. Magaalada Qaahira kulankan ee ka dhacay ayaa waxaa yeeshay madaxa sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale madaxa sirdoonka Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha wadaxaajoodka iyo arrimaha xabad joojinta, waxaana ay la galeen wadahadalladaasi mas-uuliyiinta Xamaas. Kulanka dhanka Xamaas waxaa uga qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Khaalid Mishcal iyo sidoo kale Maxamed Xasan. Dhanka waddanka Masar waxaa uga qayb gelayay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalkaasi, General Xasan Rashaad. Madaxa sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa isaguna goobjoog ka ahaa kulankaasi. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlay arrimihii dhexdhexaadinta ee ay wadeen Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka oo lagu saxiixay heshiiskii Sharmasheekh 10-kii Oktoobar. Wararka ayaa sheegaya in wadahadalladu ay u dhaceen, sida la yiri, si wanaagsan, sida ay ku warramayso jariidadda Al Ahraam ee ka soo baxda waddanka Masar. Xamaas ayaa u gudbaysay dhexdhexaadiyaasha in Israa'iil ay sii wado weeraro iyo dil tan iyo markii heshiiska la gaaray, waxaana ay sheegtay in in ka badan 1000 qof oo shacabka Falastiiniyiinta halkaasi dhibaato loogu geystay amaba la dilayba, halka kumanyaal kalena ay dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa in laga wada hadlay qorshaha ku aadan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Wadaxaajoodaha ugu sarreeya ergada wadaxaajoodka waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Qalibaaf, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa sheegay in kulamada Iiraan ay wado ay diiradda saarayaan hirgelinta qodobada heshiiskii is-afgaradka. Qalibaaf wuxuu sheegay in Iiraan aysan geli doonin wadaxaajood cusub ilaa laga fuliyo sharuudaha ku xusan heshiiska. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan, Maraykanka iyo Lubnaan ay sameeyaan guddi wadajir ah oo kormeeraya dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan. Heshiiska oo ka kooban 14 qodob ayaa labada dhinac siinaya 60 maalmood oo ay ku gaaraan heshiis lagu soo afjarayo colaadda, laguna xalinayo arrimo ay ka mid yihiin mustaqbalka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Dagaalka ayaa si weyn u saameeyey ganacsiga caalamiga iyo shidaalka iyo sidoo kale badeecado kale, waxaana khatar uu geliyey waddamada Khaliijka oo wajahaya weeraro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo sawaariikh. Sidoo kale maraakiibta isticmaasha marin biyoodka Hormuus ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku yimaadeen caqabado waaweyn oo la xiriira weerarada halkaasi ka dhacay. Xagga Maraykanka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa si adag u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Iiraan, isagoo sheegay in ka bixitaanka heshiiskii nukliyeerka ee Trump uu ka baxay uu horseeday in Iiraan ay sii ballaariso awooddeeda nukliyeerka. Waraysi telefishin oo la baahiyey maanta ayaa Obama waxa uu ku sheegay in heshiiskii hore uu ahaa mid wax ku ool ah, isla markaasna ay ku heshiiyeen, sida hadalka u dhigay, beesha caalamka, sirdoonka Israa'iil iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka in Iiraan aysan horumarin hub nuclear. Obama waxa uu sheegay in maamulka Trump uu ka baxay heshiiskaas, taasi oo ku dooday in ay ku dhalisay Iiraan inay kordhiso awooddeeda nuclearka halkii la xadidi lahaa. Obama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladdu ay muuqato mid dib u soo laabatay oo joogta halkii ay taagnayd dagaalka ka hor ama xitaa ay ka sii dartay. Wuxuu xusay in heshiiska hadda jira uu dhigayo muddo 60 maalmood ah oo lagu diyaarinayo qorshe lagu xalinayo arrinta nuclearka, balse weli aan la ogeyn waxa qorshahaasi uu noqon doono. Waa hagaag. Marka Obama isaga laftigiisaba wuxuu ciyaaray difaac, waayo Trump baa intaa eedeynaya. Wuxuu leeyahay heshiiskii 2015-kii Trump Obama uu la galay Iiraan heshiis xun buu ahaa buu leeyahay. Asaga laftigiisa marka hadda wuxuu bilaabay karbaash buu bilaabay oo uu karbaashayo Trump oo uu leeyahay heshiiskaygaa fiicnaaba. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Sheekadan waxay ku saabsan tahay baraha bulshada iyo warbaahinta oo dhan waxaa aad loo hadalhayaa wasiir ka tirsan xukuumadda Turkiga oo maanta intuu galay masaajidka Umawiyiinta ee ku yaalla magaalada Dimashq, halkaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka ku akhrinaya. Bal aynu daawanno muuqaalkan. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka masaajidkan waa masaajid taariikh weyn ku leh ummadaha Islaamka. Marka sharaf bay u noqotay buu leeyahay wasiirkan oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, Mustafa Sijak. Waxaana markaasi uu sheegayaa inay tahay arrintan arrin uu ku faraxsan yahay in masaajidkan taariikhiga ah ee taariikhda ku leh ummadaha Muslimiinta in Qur-aanka Kariimka halkaasi uu ku soo akhriyo kuna soo tukado. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.